Dhowaan ayay ahayd markii xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, islamarkaana uu uga warbixiyey warbaahinta waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxa uu hoosta ka xariiqay in sanadkan 2014 uu yahay sanadkii horumarka iyo waxqabadka degmada Boorama. Geesta kale, waxa uu xogaya Xasan Yuusuf luuqad ilbaxnimo leh ku sheegay intii uu xafiiska joogay inuu ku guulaystay inuu soo iibiyo degmada Boorama gaadhi xaajiyada oo ay leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi oo wax gaadiid cusub ay ugu dambeysay sanadku markuu ahaa dhowr iyo sagaashamaadkii. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Jaraa'id u qabanay inaan ka warranno waxqabadkii bilihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Kolley degmada Boorama sanadkan waxaan odhan karnaa waa 2014, waa sanadkii waxqabadka. Waxyaabo badan oo sanadadii hore qabsoomin baa sanadkan qabsoomay, oo ay ka mid tahay waxaa dhammaaday, muxuu ahaayey, laba jid baa dhammaaday. Jidka hormara dhakhtarka oo waad aragteen kolley, jidka kale horma Geldar Road la yidhaahdo ee isku xidha Xalane ilaa iyo, muxuu ahaayey, Jaamacadda Camuud oo bariga magaalada Marakaasina u dhammaaday. Waxa kale oo socda iminka, muxuu ahaayey, jid ay dowladda hoose iyo wada fulinayaan shacabka degan xaafadda Sheekh Cali Jowhar, kaasoo 70% iminka maraya, uun rajeynaya inuu weygan inaga gabagaboobo. Waxaa kaloo socda isna jidka tegaya airportka ayaa isaguna socda oo isna dhowaan insha Allahu ilaa 60% inuu marayaan rajeynaya wuu socdaa. Waxaa kaloo jira inaan u iibinay dowladda hoose sanadkan xaajiyad four wheel ah oo ay ugu dambeysay wax gaari ah oo four wheel ah oo loo iibiyo 94-kii ayaa ugu dambeysay. Waa xaajiyad cusub, waa xaajiyadan iminka lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo waxyaaba badan baan wax ka qabanay oo sida, muxuu ahaayey, oo iminka way fara badan yihiin, haddaan xoogaa ka taabto kolley masarimadan Axmed Gurey oo kale nadaafadeeda aad baa looga shaqeeyaa.
Geestiisa waxaa isaguna xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha duqa degmada, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste. Shirkaasi jaraa'id oo uu qastigiisu ahaa mid salka ku haya fariin uu u dirayo qaar ka mid a ganacsatada ku nool gudaha magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Iyo bulshada ku dhaqan degmada Boorama, gaar ahaan ganacsatada, laba qodob oo muhiima oo kala ah, oo labada qodobba ay ku saabsan yihiin fayadhowrka. Labada qaybood ee fayadhowrka een doonaya inaan ka hadlaa, ka koobaad wuxuu yahay qolada maqaaxiyaha iyo qolada faaradaha. Labadaa qaybood waxaa la wixii xashiish ay soo saaraan magaalada centerkeyga ayay ku daadiyaan. Magaaladiina magaalo noqon mayso haddii qashin qub ay noqoto. Marka waxaan doonaynaa in aanu wacyigelin ballaaran u fidino, oo ama ha noqoto xagga miidiyaha ama ha noqoto xagga qoraalada, inaanu si toosa ugu gudbino qolada maqaaxiyaha iyo qolada faaradahaba, oo aanu uga dhigayno digniin kama dambays ah ciddii lagu arko in iyada oo magaalada wax ku dhex daadinaysa. Waxaa jirta in faaradii iyada oo muraayada googoysay oo daaqada muraayadaa samaysay ayaa waxalla wixii xashiish iyo jajab yar harharay oo dhanba suuqii Boorama ay ku dhex daadinayaan. Gaadiidkii ma marayo, dadkii ma marayo, cid kastoo meeshaa martaa way cawaraysaa. Qolada kale maqaaxiyuuna intay waxalla wixii biyo ah oo dhan ururiyaan iyo caawa 10-ka wixii ka dambeeya suuqii ku rushaynayaan. Berri waxaad soo kaxaysaa un magaaladiiyo nooc kale urays. Saa la ajligeed labadaa gruubba waxaan doonaynaa inaan digniin kama dambaysa siino. Haddii ay ku waantoomi waayaan digniintaasi, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Markaa bulshada labadaa ka ganacsata waxaan leenahay: dadkiina u tudha, magaaladiina u tudha, bilicda magaalada hagaajiya. Waajib baa inaga saaran in aad fayadhowrka iyo quruxda iyo bilicdaba ka shaqaysaan. Taasi waa taa. Ta labaadeen ku darayaa markaa waxa weeye dukaanada iyo bakhaarada. Kolley waxaan joognaa sanad kala guura. Alaabaha qaar baa waxay soo baxaan 6dii biloodba mar. Waxaan ognahay dukaanada waxaa loo waxa sharaabiyaa badankoogu inay wada dhaceen oo dheydkiisii uu dhar yahay. Sidaa la ajligeed dukaanada iyo bakhaarada sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo waaran baanu magaalada usoo goosanaynaa, dhammaan aanu ku baadhayno dukaanada iyo bakhaarada. Ciddii lagu helaa iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka yimaada. Waxaan u sheegaynaa markaa intay goori goor tahay Inay gaar u sii saaraan nin walba wixii alaab ka dhacday. Dukaana hawshaasi ku soo caan baxayna way jiraan oo magaalada aan wax kalaba ka shaqayn, oo sharaabkaa dhacay iyo buskudo dhacay iyo kariimiyo dhacay iyo waxaan ka shaqeeya. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan bulshada intaananu soo gelin aanu fariinta usii gudbino. Waxaad haysataan muddo maalmo ah.
Inkastoo ay mas-uuliyiinta xilalka dowladnimo ee kala duwan hayaa ay la sahlan tahay inay warbaahinta mariyaan sheegashada guulo iyo horumar ay gaadheen, balse waxaa xaqiiqada ka warrami karaa shaqaalaha ka howlgala goobaha ay ka shaqeeyaan. Xildhibaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mar uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose degmada Boorama, ayaa waxa uu si toosa uga warramay xaaladda dhabta ay ku jiraan shaqaalaha dowladda hoose degmada Boorama, isagoo sheegay in 2 bilood wax mushaara ayna qaadan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Boorama runtii siday tahay inaanu iftiiminno oon waxa weeye runtii aan bulshada aanu u sheegno. Muhiimaddu waxa weeye saaka waxaad arkaysaan bishu waa 18, waa bishii kale, waa gebagabadii. Mushkiladaha haysta dowladda hoose ee Boorama runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxaad og tihiin oy bulshadu og tahay wax badan inaannu ka soo hadlaynay waxa weeye habsami socodkeeda, waayaheeda, maamulkeeda, mas-uuliyiinteeda, waxaasoo dhan aanu ka soo hadlaynay oo waxa weeye qaybo badan leh, oo waxa weeye hadday sharciga tahay, hadday nidaamka tahay, hadday xaaladdeeda tahay, waxaasoo dhan aanu ka soo hadli jirnay oo waxa weeye hadday sharci dejintii ee degmada iyo sharcigii ay ku shaqayn lahayd oonan shaqaynaynba ay tahay, wax badan baanu ka soo hadalnay. Waxaa markaan ka soo hadalnayna runtii waxa weeye bulshadu inina dee ha u aragto wax dee cid lagu xadgudbayo, cidina ha u aragto wax reality oo runtii lagama maarmaana. Laakiin waxay tahay waxaan marnaba meesha laga tegay in la sheega ay tahay ee dhaliisha iyo ceebta ee gudaha weynaatay ee sii raagtay ee runtii aan waxba subaxba subaxa ka dambeeya aanan isbeddel lahayni, waa wax isa soo taraya ee degmada Boorama, wax indhaha laga qarsan kara maaha. Waad arkaysaan oo sidaas hadda waxay saacaddu maraysaa waa 9-kii barhkii. Sidaas ugu qabta, waad arkaysaan wata waa dowladdii hoose waa khaali. Marka meesha sharci darra ay ka dhacdo, sharci jiri waayana, ummaddu way iskaga tagta, waa la iskaga haajiraa. Wadiga arkaya dowladdii hoose waa faaruq. Xafiisyada dowladda hoose xaalkeeda waad arkaysaan. Waxaa kaloo runtii maanta ay bishu taa tahay oo soo marnay ciid mubaarak ah oo barakaysnayd oo ummadda islaamka maalmaha ay faraxda ahayd oo ciiddii Carafa ahayd, waxay soo mareen shaqaalaha dowladda hoose iyaga oo bilaa farxad la'aana oo bilaa mishaar lahaana oonan carruurtoodu ciidin ayay soo dhaaftay ciiddii Carafa. Ciiddii sahaalay ba ahayd oo maalintaa waxa loo baahnaa shaadh iyo shamiis iyo carruurta hilqada yaryar iyo waxay xidhaan oo waxa weeye ay qayrkooda kale ee waxa weeye nin walba aabbihii meel buu u shaqo tegaa. Aabbihii dowladda hoose ka shaqaynayay ilmihiisu wuxuu rabay waxa kuwa kale rabaan si lamida inuu waxa weeye u ciiduu rabay. Way dhici weyday oo carruurta iyagoo aqallada iskaga jira ayay soo ciideen. Mas-uuliyad in la iska saaray ahayd oo dadka waxa weeye maalinta islaamku ee farxadda islaamka ahayd inay la farxaan bay ahayd bulshada. Lamay farxin, way ka soo waaday oo maanta ay bishu 20 ku dhowdahay. Waxay hadda bilaa mishaar yihiin oo waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose iyagoo inan aqallada albaab ku hadhaynin ay maalin walba albaabka ay la rogan yihiin oo waxa weeye dadka waxa weeye sanitationka hadday noqoto iyo qayb kaste hadday noqoto ganaaxeeda iyo wax walba, shaqaalihii dakhliga dowladda hoose au maalin walba shaqadiisii haysto. Haddana dhaqaalihii ummaddan ay waxa weeye lagu dhibay ee albaabada lalaga soo saaray ee kadeed walba ku dhacay, haddana dhaqaalihii lama hayo. Dhaqaalihii dadka ay ku dhimanayeen ee bulshada laga soo qaaday bilaa mishaar bay ka yihiin saaka hadda. Waxa kaloo saaka la yaabka ugu weyn yahay, adduunka sharci markaad fulinayso eed shaqaalahaaga ku fulinayso, shaqaalahaaga waa inaad ogaataa waa sidee xaalka shaqaalahaagu siduu yahay inaad tidhahdaa. Waa inaad ku fikirtaa ma qabaa saaka haddaad adigu mas-uul tahay ood soo labisatay ood soo qureecatay ood bajadkaagii iyo waxaagii aad horay ka soo qaadatay ood sharciga ilaalinayso oo dhulka sharci darrada lagu dhistay aad isku dayaysa inaad wax ka qabato, shaqaalahaagu siduu yahay. Ilaah baad ku dhaarshee, shaqaalaha maanta 20 jooga ee dhagaxaa lagu soo guray ee gaajoonaya ee saaka soo qureecan maxaad u malaynaysaan ee la leeyahay laismoodaya weliba in sharci la soo fuliye? Sharciga maan lagu tuban. Markaa shaqaalahaaga markaad sharaf u yeesheed karaamo u yeesho, Corruptionku goormuu baaba'aa? Shaqaalahaaga markaad dhisto, masaariiftiisa aad siiso, maamulkiisa aad hagaajiso. Adigoose shaqaalahaaga maamulkiisa ku tuntay, isku dirkiisa ka shaqeeyey, danihiisa aan ka shaqaynin, mas-uuliyadda uu leeyahay aanan u tilmaamin, xagguu ka hagaagayaa? Baahidiisa aan daboolin. Markaasaa la leeyahay dhul baa sharci darro lagu dhisayaa, maxay baa lagu dhisayaa? Cid wax yacni waxa weeye layska dhididinayaa, shaqaalaha amar lagu siinayaa. Buurahan inta dhallaaleeg ee marka horeba sharci darradu keentay in sharci darro waxa weeye lagu guro shaqaalihii oo gaajoonaya la keena laysku dayayaa, wax in wax la saxaya laysku dayayaa. Taasna waxaan u sheegaynaa bulshada, corruptionka cidda ka shaqaynaysaay waa cidda waxa weeye maamulka ee runtii mas-uuliyadda maanta annagaa ka mida dadka haya mas-uuliyadda degmada annagaa u hayna, laakiin yuudaasaan ku haynaa. Waan sheegaynaa mar walba in sharcigii iyo waxa weeye kalfadhi goli iyo nidaam kalfadhi iyo waxaba aanan haykalka dowladnimo aynan lahayn. Kolkol waxaad sodhanaysaa shaqaalahan dowladda hoose ee degmada Boorama mishaarka wuxuu ka sugayaa malaha dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe uu ka sugayana, iyada lafteeda ba cod dheer waxaanu ugu diraynaa inay shaqaalaha mishaarkiisii soo gaadhsiiso, oy dee wakhtiga islaamka iyo degmooyinku qaadanaya mishaarkii ay siiso. Haddii halkan laga sugayana, dee dadka ha laga daayo mishaarka, haba la iska haystee, laakiin in la yidhaahdo borosas sharci aan ku dhowraynaayoo haykalka dowladnimo degmadaan dhisaynaa iyagoo gaajoonaya ha laga daaye, ha iska jiifaan shaqaaluhu geedahe, iyaanan dhagax dambe iyo waxaanu u sheegaynaa aanan albaaba dambe iyo geeda lagu gurin. Asalaamu calaykum.
Ilowareedyo xogogaal ah oo la soo xidhiidhay Boorama News ayaa noo xaqiijiyey in xaajiyadda dowladda hoose xogayuu libinteeda sheeganayo lacagtii lagu iibiyey qaybtii hadhan lagu leeyahay, islamarkaana ilaa iyo maanta laga soo saari laayahay qasnada dowladda hoose degmada Boorama. Kusimaha duqa degmada Boorama, Mudane Dheeraysta, ayaa ilaa iyo hadda hadalkiisii warbaahinta u mariyey toddobaadkii hore ilaa iyo maanta shacabku fulintiisii ka haynin. Hadalladan kasoo yeedhaya toddobaadkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose degmada Boorama ayaa waxay micnaheegu tahay.
Abeenirad male, yeelalaw runmooda. Abeenirad male, abeenirad male, yeelalaw runmooda.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.